Iyo danteyda inaa fiirsada, ma fahantay?
Haye.
Labadaba waa isku, ilmahana ilmahaygana waa fiirinaya, danteydana waa fiirinaya, li'annahu ilmahayga maanta waxaa ogahay inuuna aabe wax igu siinin oo adeer wax igu siinin oo wax liila barin oo wax barasho iyo maxaa la dhihi jira qof iga taakuleeneynin oo dhar qof iga taakuleeneynin, daawo qof iga taakuleeneynin. Intaas sawirkaygaa ku jooga isku celinaya, ma fahante?
Haye.
Qofka bini'aadanka sabirka hadduu ka batana qaraar waaye. Ninkan qof allaala qofkaa u dan sheegatidaa dhahdid dhibkaas ay haysto saara, wuxuu ku leeyahay naagaan barkinteeda ilin qoynin ma ciishoonaa lagu leeyahay. Ma intaa ka dhimanaya sugaa, mase inta cunug liiga dilaayo, mase inta aniga nafta iga baxayso, aniga aan duruuf iyo rafaad u dhimanayo maa sugaa ani?
Waa may. Haye. Ilmaha hadda caqligiisa iyo maskaxdiisa sidee weeye ma?
Wallaahi ilmaha korkooda inaa wejigooda arkay sidaa fiicnaan lahayd. Wiilkaas asaga dhan labadiisaas lafoodaa soo baxay, weligiis caana mala siinin, ma u igu soo gadin, muusan cabin. Waxaa dhaha xitaa ha ii jeclaanin, ha ii laxwinin, adeer ha dhihin, abti ha dhihin, waxba ha dhihin. Naceeb qalbigaaga wixii kuugu jiro ha kuugu jiro, ammaan bis ii sii, ha igaba la hadlinba, haba iga taabaninba. Wixii qalbigaaga ku jiro adaha kuugu jiro, hana ii jeclaan, hana iga nicin, faraha iiga qaad bis, ammaan igu sii, igu qadari ani.
Okay, ma laga yaabaa inaad wiilka ayeeyadii aa u geysid, uu ayeeyadii iskala joogo, ayeeyadaabaa hooyadaa ku hayso, hooyada macaan kuu koriso, reerkaagana aadan dumin, saas ka waran bal?
Hooyaday way xanuunsan tahay oo silo hooyaday sonkorey qabtaa, ilmo agoonna way haysataa, ma fahantay? Hooyaday ayada Ali iyo rasuul u baahan. Hooyaday ana isoo koris, ilmaha dhalana kuma dhibi karo. Ninkaan nin yar waaye, xilligay wiilasha waxay ku jiraan xilliga qalqaaliga uu ahaayo weliba ku jiraa oo inta laga soo celinayo, inta laga soo celinayo. Aniga yaa hadda wuxuu noqday ul haddaa cunug u qaata ama wax u qaata, asagan saas sasaa ku dhacay. Hadduu saas u agmaro, wallaahi aniga waxa damiirkayga diidaa wuxuu yahay saas hadduu u agmaro cunuga, wuxuu leeyahay muxuu uu ka dabahaada ama wuxuu ka war maxaa ku dishay? Haa, wuu qeylinoyaa uu leeyahay. Waa cunugaana hadli karin, maalin kuu joogo abiyuusuu ku jiraa cunugayga.
Reerkiisii wiilkaas reerkiisii, aabihiisii, dadkiisii ma rabaan?
Ani wiilkayga?
Haa.
Wiilkayga aabihiis sheebdheer meel dhaa qaxootiyuu joogaa.
Wiilkiisa ma rabaa baa ku weydiiyey.
Wiilkiis intuu geenaya yaa ii heenaya cunugayga aboo, yaa ii heenaayo?
Ma raba miya isagu?
Ma cunugayga wuxuu dhahay berigaa baxo oo dhoofo oo aa tag uu dhahay Australia aa tagaa, cunugayga wax usoo qabsanaa uu dhahay. Aniga hadda waxba ma haaye, qaxootiyaa jooga, anaa rafaadsan, anaa silicsan, hal xaba aa kuu awoodana malaha afcado igu dhahay ani. Marka ma waxaa ku jira inta oo cunugayga oo ka uga siinayo, aniga qof aan uga dacwoonin ma leh, qof aan u sheegin ma leh. Ani ilmahayga adduunka u jeclahay. Wax aniga waxaa raba ani aan ku dhufto, ani usheeda waxba umaahan, laakiin aniga mid nin kaw uga siinaa oo cunugayga inuu nacab yahay, aniga aqliga malihi. Cunuga ninka fiiri, wixii canaana waa aqaanaa, waa canaananaha lagu leeyahay, wixii canaana waa aqaanaa, wixii canaana aniga qalbigayga waa qof weyn ah, ma fahantay? Laakiin cunug la hongaagureenaayo oo hadduu saas dhaho nacaab inuu qalbigiis ugu jiro waa dareemaa. Nin ilmahayga nacayna aniga ma u joogayo.
Aabbihii ma u sheegtay in ilmahiisa dhibban yahay? Ma u sheegtay oo dhaawac soo gaadhay nin dilay?
Uma sheegin ani aabihiis. Aabihiis ilama korsanin, anaa lasoo rafaaday, anaa ilaa qaxooti lasoo joogay, anaa intaas lasoo maray, anaa dhibkaas lasoo maray, anaana korsaday. Aabihiis hal xaba ilama siisanaane.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaas dee waxba kama oga, looma geyn karo xitaa.
Hadduu ka ogyahana wax uu u qaban kara malaha. Oslo weligiis kushin iguma siisan.
Cunuga waa meeqa jir wey cunuga, Fartuuney?
Cunuga sanadkaana 7 sano u galaa, 6 jir waa, 6 sano barow jiraa.
Okay, waxaa rabaa carruurta kale uu dhalay 3 jir baa ugu yar dee kana xoogaa kuwa yar kuwa kale uu dhala ma dila abti?
Ma dila. Guriga jiingada inta alwaaxay qaataan hadday garaacayaan xitaa ma fiiriyo. Waa gabar waay, waxa ugu yar gabar yar waay. Haddee maanta dhan garaacani daraad intuu soo booda soo hurdaayo, maa cunugaan iga aamusisid, uu haraanti ku dhufto. Ani asiis dagaalna xitaa aa gacan ugu qaaday oo ku booda, wuxuu dhahay haa cunugaan asas ii helay. Waxaan dhahay aniga cunugaygaan dhahay, cunugayga cunug yar waay. Kuwaan indha waxaan dhahay dhagahaaga kuwaan ma maqlaan, iga tag xagga hooyo, kuwaan dhagahaaga ma maqlaan, laakiin kan hadduu dhoo dhegtaada u taagantaa dhahay lagama yaabo.
Maxaa ka waday shalay weligiis caana ma cabe?
Macnaha caano igumuusa gadin, hadal liqaayadiisa waaye. Cunuga macnaha waa koriye saan 4 sanaa soo korinaya, waxbay un dhihin 4ta sano. Aniga waxa ani aan cuni lahaa oo xaqaygu ila cunaya cunugayga ee wax gooni igumuusa gadeenin. Haye. Wax gooni iguma siinayn ani. Bariiska cadaa cuno ila cunaa cunugayga.
Okay, hadda adigu maxaa taagantaha marka go-aankaaga ugu dambeeyey, maskaxdaada iyo miirkaaga iyo maankaaga iyo caqligaaga oo fadhiya oo jooga, maxaa u baahanta?
Aniga waxay keena waxay tahay oosilo ani waa rafaadsanahay. Aniga hooyo habar walba gurigeeda waxay kula jirtaa iyadoo waa dhibanaha. Ani cid ila daaweysa caruurtaasi malahan. Cunuga xitaa wuu xanuunsan yahay. Maalmaha dhan waxaa ugu soo noqnoqonaya aan kugu imaana ilaa shalay waxay tahay ilaa ay maanta waa cunugaygu wuu xanuunsan yahay, wadnaha xanuunaya, markasta wadnahu ka sheegtaa wadnihiisa si aan wadnaha dadka kale u garaacmin u garaacmaa, wadnihiisa xoog u garaacmaa, habeen iyo maalin wadnaha ka sheegtaa. Wuu iska matagaa, wixii haaya ma ogi, cudur haaya ma ogi, xanuun haaya ma ogi, wadnahaasaa laga haayaa. Maanta isbitaal inta tagana ma daaweyn kara, ma fahante? Ninkaasna in la iga qabto oo cunugayga wadda la iiga mariyo iyo in cunugaas la ii daaweeyo, intaasaa
Dib dambe ka waran? Dib dambe hadeertaan ballan baa kala gelaynaa. Xitaa waxaa wixii mataqaanaa biilkiisa, biilka wuu bixinayaa, carruurta dhan wuu wada bixinayaa, wixii uu awoodo karaankiisa wuu bixinayaa. Ilmahaasna dee faarihiisa ma gelayo. Reerkaaga ma dhaqanaysaa?
Maya, ani ninkaas hooyadiisaa ka diida, taas hooyadiisaa ka diida. Ani intay ii imaatay dhahda mar dambe
Nacasuleysa soo dhowo.
Waa dhowahay Islaam, waa ku salaamay. Gabadha sheekadeeda waxba kama soo gaarine, dumarkii oo dhan oo qaracana isoo wacay.
Ma sheekadii sheekadii shalay, sheekadu waa sheekadii shalay waa joogtay. Kiiskii shalay.
Shalayta Sheekada si fiican uma joogine. Shalay waa shaqaynaya moogtaa laba gelinle laakiin xoogaa xoogaa baan la joogay.
Kiis gabadhii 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 ninka wiilka ka dilayay weeye.
Haye.
Ah, waa kiiskii shalay wey, kiiskii shalay baan wicitaankiisa ku jirnaa.
Haye. Ma wacda ninkii?
Marka wiilkii baa soo socda, wiilkii baa soo socda Cali, haa.
Wiilkii qabay.
Meelkiisaa la yaabanaa.
Haa, wuu soo qabsanaya.
Weligiis Meel kastaa laga ogyahay. Hooyadayna hadda hurdhiig leeyaa ka imaanaya, markay imaato waa kugu dhiibaa. Rafaadku igu haya maalinkaa xitaa aa isku qeylin, aa wiilkas dartiis iskugu qeylina, biilka guriga xitaa uu naga goostaa maalinkaas.
Iyaga labaatay mud.
Waa baahi ku joognaa.
Fiqiyad.
Haye.
Idhegeyso, waxaa sameynaynaa ina Maxamedey 10-kii daqiiqa waa dhacay. Cali wac, Cali baa loo
Abti, waxaa ugu qoran Cali Mahdi.
Cali Mahdi ila baara, Cali Mahdi ila baara, Lucas iyo ila baara Cali Mahdi. Cali Mahdi wax soo qor, ma aragta ina Maxamed wax soo qoraya?
May shan shan soo qor.
Ma arko, soo qor waxaa.
Mahdi kuma jiro niyo case, kuma jiro niyo wax soo qordhe. Soomaali ma yaqaan.
Cali Mahdiyow soo qabso, abti soo qabso, wax soo qor. Suldaamadii suldaamaddu yara mashquulsantaa maanta. Ku qaat laandheerayaal.
Amay Allah usoo fududeeyo. War kulligiin waa idin salaamay, ummadda kor joogtay, kuwa hoos jooga, walaalaha dhammaan waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Salaamullaahi, soo dhowow nacasli, soo dhowow.
Salaamullah, waa ku salaamnay. Yo Cali Mahdi ma aragna bada.
Ina Maxamed ku celi. Ku celi, ku celi, ku celi.
Koolka kale kool kale.
Nacasuleysoy, mataqaanaa bahashi yareedo daasada caanaha kor iyo hoos ka go'an, maxaa la dhihi jira?
Oo dabka la saari jiray.
Ma tii dabka lagu shidi jiray?
Haa. Maxaa la dhihi jiray horta?
Saakaa qolkayga daasadaa ku falanqaynayna, dhilisaa la dhihi jiray ama qaxiso.
Haa. Kicilaadahay.
Naasula heute wir sind frei, ja.
Ma daasadaasaa u baahan tahay?
Haa.
Mise waaba haysataaba, gacantaada ku jirtaa?
May, dee daasadii baa ka dhiman bahasha.
Haa dee, soo adiga afkaygaga istaagay oo nin igu xujeeyey inuu yimaado.
Cali Mahadiba dee daasadii Cali Mahadi weeyaba.
Qol dhan baa la iga soo xiray. Aniga zamaa la iga soo siiyey qol dhan, soo ma ogid?
Ma Waaba isla gelaynaaba daasad waa Cali Mahdi soo qabsado iyadii waata.
Teeda kale aniga Shalay ma hadli karin, moogta, shalay ma hadli karin, shaqo badanaan ku jiray, nafaa ahaa, dhegihiyaan ka bararay, ma fahantay? Waxaan haystaa faraagan badanaan u hayaa gabadhan su'aalo badan.
Good.
Aber
Sidaad intuu ka imanaya. Ha ku sii
Siidaa siidaa waayahay gal.
Ha.
Okay, waxaa laga yaabaa su'aalahayga dad badan inay ka xanaajiyaan, weliba gabdhihii isoo wacay, ummaddii ii timid.
Waxba waxaas oo dhan ha u joojin, ku soco.
Walaalayaalow, ilaahay baa idilaayo, ilaahay baa idilaayay. Bahashaas waxaan rabaa inaan saafo, saa midida u dhex dhigo, aanu cidna uma turo, saasaan rabaa midida inaan u dhex dhigo.
Hay gal ku soco Ku soco, ku soco gal.
Qofna yuu iga xumaanin.
Gudagal, gudagal.
Gabadha quruxda badan magaceed maxaa u qoran? Fartuun. Fartuunay, waan ku salaamay walaal.
Waa kaa qadan baan.
Abaayo, sheekadaada shalay xoogaana waa ka dhegaystay, in badanna waa i dhaaftay. Runta markaan sheego, ninkayga ayaa wiilkayga dila, soo kuma jirin sheekadaada, maad lahayn?
Haa.
Ninka adiga ku qaba wiilkaaga maxaa gacantiisa u geeyey?
Gardaro waay.
Wiilkaagu aabba ma leeyahay?
Nacam.
Aabbihii xaggee joogaa?
Qaxootigoo joogaa.
Qaxootiga intee ku yaalaa?
Sheerdheer.
Adiga intee joogtaa?
Muqdishaa joogaa ani.
Sheerdheerta intee waay marka? Soomaaliya gudaheeda miyaa mise waa Etoobiya?
Maya, Itoobiya waaye.
Okay, ninkaaga meeqa cunugaa u dhashay?
Ilma ahaan afara Ilaahay iga siiye, laakiin laba hadda ii joogto.
Labaa kuu joogto.
Labada kale.
Markaad ninka guursato wiilkaaga meeqa sano jira?
4 sano uu joognaa hadda, 6 jir waaye. Adi 3 sano iyo bar meelaha soo jira.
Hadda right now wiilkaaga meeqa sano jiraa?
6 sano iyo xoogaa jiraa.
3 sano iyo bar, 6 sano iyo xoogaa jiraa taqriiban, 6, 3 sano iyo bar kale wax ka soo wareegtay, 3 sano soo maa?
Nacam, haa.
3 sano sidee afar caruuro ku dhashay?
Badanaa kasoo wareegto, waa ka badan tahay 3 sano. Way ka
Hadda se adiga noo sheeg.
2021-kii ahayd ma fahanta xilligaas guursanay, 2021-kii dhammaadkeeda, arday ilaa 22-kii iska dheh.
Haye.
Waqtigaas wiilkaygu wuxuu jiray 3 sano iyo wax la jira, adi 7dii sano hadda waxba ugama dhina wiilkayga hadduusu gelinba.
Ah, hadda toddobadii buu ku jiraa.
Haa.
Okay, 3 sano iyo bar buu jiray, 3 sano iyo bar baa hadda ninkan la nooshaa, soo maaha?
4 sano adi iska.
Waryaal, asalaamu calaykum, team mobiley. Waxaan leeyahay team warday.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow garaadad, soo dhawow.
Cawdu billah, moobilada waxaan ka
Soo dhow buu hadlaa.
Soo dhawow.
War waa
Okay, waxaan ku weydiinaa, ninkaas goormuu ku bilaabay wiilkaaga abiiska?
War waa dhowahay
Waxaa jiro waxna wax gacan qaada waaye, waxna waxaa wax oo indha xajiimis wax la dhahayo, indhaha cunuga lagala hadla, ma fahantay?
Haye.
Gacan qaadkan horta aniga inta gacan cunugayga loo qaado.
Indha xajiimis waa indha guduudis nacasuleys.
Wax waaye indhaha lagala dagaalamaya ilmaha, indhaha laga
Indha guduudis, guduudis, guduudis.
Guduudis maxaa laga wadaa? Indhaha lagala dagaalama u fahmay.
Indha guduudis. Indha guduudis ma taqaanid?
Maya, indha guduudiska ani waxaan u fahmayaa marka indha guduudis la indha guduudis ma aqaan, laakiin waxaan u fahmayaa in laga wado indhaha lagala dirira cunuga, macnaha ishaa lagu gubay, ishaa lagu qaloociyey, sasa waa laga jir diiday, saasaa u fahmay.
Nacam, haa, sas waaye.
Haye.
Cunuga horta intaasuu ku waday, aniga 100 iyo kun mar ka badanaa isku dagaalanay cunugayga, cunugayga, cunugayga intaas. Ani qof sabir badana ahay, ma fahamta, qof fudud miihi, laakiin waan u sheegay, waxaan dhahay aniga wax kasta, xaalad kasta aa kugu samro, maxaa la dhihi jira, bahdil kasta aa kugu samro, ani nolosheeda si kasta u silcisa aa kugu samro, aniga kuuguma samraayo mana kuugu dul qaadanaya. Ilmahayga dhinaceeda haddaa iga soo martid, ilmahayga dhinacooda ha iga soo marin aniga.
Waa garta.
Gabar roona ii joogta, gabadha lama hadlo xataa haddaa canaanaa anuu iga qabanaa. Wuxuu leeyahay gabadha ha canaanan, waxba ha dhihin, ma fahantay?
Haye.
Laakiin cunugaas aa ujeedid 6da sano jiro, hadduu saas u ag maro, waxaa waaye maskaxdiisa maasaaba ku kaceysaba. Saas hadduu ag maro bis waaye, ma fahantay? Oo deeqa imaataa umalaynaa ka fog.
Okay, adiga sabarkaaga.
Saas hadduu ag maro maskaxdiisa waaba kaceysaaba. Anigana markaasaa bilaabaa sheekadeeda. Yaa waay, anaa ku imaanayo.
Haye.
Ma fahantay abaayo? Marka abaayo, aniga hooyo doqona haddaa ah intaanba waa la aamusi lahaa.
Haye.
Ilmaha waa kuwa canaanana inta la dhaaligu ag dili lahaa. Laakiin aniga fiiri, asaga wix uusa fiiri, wax aniga aw damiirkayga diida kuma aamusayo. Aniga waan hadlaa, inta hadalana waan hadlaa. Dadkaygaa gaarsiiye, adeeryaashayaa gaarsiiye, aabahayaa gaarsiiye, dadkiisaa og, qof kastaa og. Cunugayga gurigaan dartiis inaa uga baxaayaani. Rafaad nolol inta aan soo mari karo waa soo maray, duruufaa soo maray, dhibaa soo maray, dil maxaa dhihi jiray, cabiidsiyaa soo maray. Laakiin ilmahayga aniga la cabiidsanaa ma fiirsan karo.
Labadaada cunug ma isku aabbaa, wiilkay gabadha?
Ma ahan, kala aabbo waa labadooda.
Kala aabbo waa. Gabadha aabaheed aawe?
Gabadheeda aabaheed Gaalkacyuu joogaa.
Gabadhaada meeqa jir weeye?
Gabadheeda maasha Allah, markaan ayadaa loo baahan yahay, dad uma baahna, waa 14 jir waaye sanadkan sanadkan galaa.
Gabadha yarta ay isagu isma dagaalaan miyaa?
Gabadheyda lama dagaalo. Gabadheyda hadda ka hor maruu ku bilo waxaa dhahay, dhegeyso, gabadhan waxaan dhahay qof aqli leh waay, ma fahantay? Waxaa dhahay waana gabar muslin ilaahay haddaa tahay, ha iga canaanan, hana igala hadlin, hana iga dilin. Dhaa wixii canaana anaa kuleh, wixii dilana anaa kuleh. Gabadheeda gabar weyn waaye, gabarna waa lama taabtaan waaye, waa ogtahay.
Waa gartay.
Gabadheeda markay igalama hadlo, gabadheeda saas ilxun xitaa kuma fiiriyo, laakiin wiilkan dhibka jiro dhan wuxuu yahay wiilka.
Gabadhaada yay taha?
Gabadheeda Sacad waaye.
Wiilka yarkaana yuu yahay?
Mareexaan waaye.
Ninka ku qabaana yuu yahay?
Abgaal waaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ee filinka waaba ujeedaan, maxaa indhaha isaga tiraysaa? Wiilka amaa qabyaalad loo riixooyaa? Ninkan wiilka amuu qabyaalad u riixooyaa? Dee gabadhii habar gidirta ahayd ma riixaayo, ninkii mareexaanka waa la riixooyaa, laakiin cunugiisa.
Waaba liidhahay.
Haye, muxuu ku dhahay?
Liidhahayba wiilka li'aana maba arki, labadaas indhood maba ka arki karaa.
Haye.
Adiga fiiri, cunug had markuu qayliyo xitaa waxbaa dhihi karaa, saas miya agbari karuu ku dhahay, saas hadduu ag mara uu dilaa.
Inaa lillahi, meesha mareexaan baa ku abiyuusanay, qacbaa naga yeedhay. Waan gartay. Adigu yaa tahay?
Ani Saleebaan.
Saleebaanaa tahay. Wallahi saleebaankii mareexaanka waa dulman yihiin. Waa gartay.
Wax iga ceshtana waa waaye, qof iga ceshanaya ma lahan. Dadkiisa waa la wada og yihiin. Naagtaa iska furaa la dhahay, asagaa diidan, ma furaayuu dhahay. Xoog madaxiisa xoog waxa ayaan kuma haysto. Wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa rabtid qasow dhahay, inaa fura haddaa rabtid wax qas itus, wax qas horta.
Haye, adiga ninkan markuu cunugaaga dilo, meeqa jiro horta cunugaaga dilay?
Cunugayga dil macnaha mar kasta oo joogto oo rugdho rugdho oo la dul taagan yahay maa laa intaas anaa darbi mataqaanaa, adi darbi ma dumaa?
May.
Darbi anaa darbi oo dhex taagan cunugayga. Inta anigu ma wareego, gurigayga kama baxo, meel uma baxo, waa dhiifoonahay. Markaa meel aadaan cunugayga gacanta qabsadaa, horaa u wataa.
Haye.
Wallaahi bilaahi yaa ku dhahay, cunugayga ninkaas oo guriga joogo, cunugayga hadduu hurda xitaa hurdada waa ka kicinaa, gacanta qabsanaa, waa wada meel u socdo.
Adigu markaa maxaad wax u qasi weyday dhede haddii ninku ku yidhi wax qas, ilmihii haddii dhibaataynaya madax
Haye.
Wax waa qasay, wax waa qasay.
qas?
Dadkayga u sheegay, tolkayga u sheegay, adeerayaashay, aabahay, waa la imaaday, garaa la galay. Waxaa la yidhi gabadhaas yaan dambe dacwadeeda nagu soo noqonin.
Haye.
Bartiisiyuu ka bilaabay dab bartiis qof wax u barta.
Meeqa jeeraa gar laydiin gala? Meeqa jeer?
Haddadaas midaa maqan, haddadaas garaa lagu jiray oo ani intaasaa sugaaya bil iyo xoogaa. Dadkii balanay qabsadeen alaa bil iyo xoogaa. Ani abuse ma kusii jiri karo. Ilmahayga daraad shalay cunto ay cuneen, habeen daraad qaday ay cuneena ugu dambeysay, shalay qade ay cuneenaan ugu horeysay. Haye, ani dhibkaas
Ninka ninka caruurta alaab iyo hadiyad iyo wax ma u keenaa magaalada markuu ka imaado?
Yad ah, Allah Allah.
Hadiyad weligiis iska dhaafe, dhar hadduu u keeno anigaba dhar iyo magada, hadiyad ilma iska dhaaf, intee laga gaaraa?
Haye, cunto iyo macmacaan iyo wax ma idiin keenaa? Gabadha muxuu siiyaa? Waa maxay sababta isaga? Wala muudka geliya qofkan.
Walaal, muudka gal.
Qofkan isma oge, muudka geliya.
Anaa gelin.
Fiiri.
Ku soconaas.
Gabadha iyo ninka waa maxay xiriir hoosaadka ay leeyihiin, xiriirka ka dhexeeya oo raalliga iskaga yihiin, laakiin wiilka aan loo arki karin oo gabadha loo arki karo bes, maxay tahay?
Ceeb, ceeb, ceeb. No, waxaas ma jira. Ani gabadheeda, aniga ilmahayga control hooyo, aniga doqona miihi, ilmahayga aniga waa la socdaa xaalkooda, ma fahantaa baa?
Haye.
Ilmahayga aniga anaa la hadlay oo dhahay gabadheeda ma igala hadli kartid.
Haye.
Mana iga fiiri kartid. Gabadhaas gabar weyn waaye, way og tahay ayada wixii xun iyo wixii san iyo wixii qaldan, way og tahay, ma fahantay?
Haye.
Gabadha igalama hadlo oo anaa ka hortaagan, wuu canaantaa oo wuu ku qeeliyaa oo wuxuu rabo afka wuu ka dhahaa oo wuu xirbu inuu dilo iska rabi lahaa, laakiin darbiyaa hortaagan.
Haye.
Waa kaasaa.
Okay, ma laga yaabaa marka maadaama adigiina aad tiri gabadhayda lama hadli kartid, gabadhiina in adeerkaa aa u dhashay, wiilka yarka ah aamusa, adiga aamusanta jileec dhinacaaga ka yimid in loo dilaayo oo qabyaalad ay tahay sababta loo dilaayo, ma laga yaabaa inay tahay? Marka anigu waa su-aal waxayga qurxeey.
Jilicsanaa mar hore uu ka uga sii lahaa haddaa aniga jilicsan mar hore uu ka uga sii lahaa, laano afkiisuuba wuxuu iga dhaha anaa maalin ku qeylinaa maa garaacdi inta tubaqaad, markaasaa dhaha ma garaaca, haddaa ulka uga siinaa waa jeclaa lahayd. Markaas wuxuu dhahay midihad inaa marisaa kasii jeclaa lahaayo dhahay midi.
Okay, meeqa jeeraa marka wiilka la dilay oo wiilka ninkaagu dilay? Intaa noo sheeg dinaw, meeqa jeer?
Ka xanaaqay oo candhuufteeda aa ku tufaa waxay tahay maalin anoo cunugeyga gacanta ku dhagan uu saddex mar haraantay dhulka la dhigay. Maalinkaas anoo dagaalamay oo feeray oo mar ilaa markii dambe inta baangad soo qaata dhabar dhabar aa baangada ugu dhuftay, ilaa markii aa baangada ku dhuftay cunugeyga haraantii ku wada asna kaa ku dhuftay cunugeyga kusii dhufanaya asna kaa ku dhuftay.
Waqtigu goormay ahayd?
Waxaa kasoo wareegtay 2 bilood camal aa kasoo wareegtay maalinkaasaa tufay.
Marka adiga nabar ku dhufatid ba cunuga yarka haraanti ku dhufanayay?
Wallaahi ilaahow haddaa bil shacbaanaa lagu jiro aa been idiin sheegaayo, meesha aa fadhiyo wejigeeda maxaa ku dhacay waa taloo shar aa idinka qaada inaan erey been idinkugu darayn.
Waan gartay.
Baangada sa iyada ugu dhufanaysa, marka haddii inanka lagu dhufanayay maxay dhabar dhabarka ugu dhufanaysa? Afkeeda may ku dhufato?
Dee waa in adeerkeeda way u turaysaa laga yaabaa. Waa maxay sababta adiga wiilkaaga ninka, fiiri fiiri abaay, wiilkaaga ninka haraantida ku dhufanayo oo haraanti dhulka la dhigay oo la dhigay oo la dhigay, sababta adiga baangada dhinac dhinac ugu dhufatay maxay tahay aad surka uga goyn weyday?
Aa kuu sheega marka ani baangada gacanta kuma jirin. Cunuga anoo hurdaa hurdo iga kiciyo, wuxuu dhahaa Fartuun miyaa cunugaaga ma ujeedaayo dhahay wuxuu sameeyey, muxuu sameeyaa dhawaa soo booda weliba anoo hurdo fiican iyo baxay. Subax jimce ahayd, ilmaha dugsi ma aadaan, waa ogtahay subaxa jimcada meelaha iska soo dheedheeraa. Marka cunug wuu baxay ku shilinoo meelaha yaalay uu qaatay dukaan meeshaan nacnacoo isku qufula. Habeenka markuu seexay nacnacii u dheelmad 12-ka subaxnimo ahayd. Markuu cunugaaga wuxuu sameeyey ma ujeedaa cunugaan wuxuu sameeyey soo booday xijaabaa hore kasoo dafay. Marka waa isku dhex rida, wuxuu soo dafa xijaabkaas inaa uga hormara anigaa raba oo macnaha aa wiilkiyuun kaaga hormarayna gacanta aad soo qabo mani usheeda wax maase waa soo booday, albaabkoo furanaa baxay, albaabkoo furanoo ka tagu dhahay waa baxay. Cunuga gacantaa soo qabtay asaa maqashiinaa u dhaartay. Waxaa dhahay haddaana ku garaaci weyn maanta oo ku tumi weyn baastariyo soo bax waryaa. Gacantaa soo jiido, wiilka gurigaa la soo gala, albaabka geeskiisu asna taagnaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Saas markaa cunugu la soo gudba albaabka soo galnana gadaashiisuu taagnaay. Animaba fileeninba cunugana gacantaa ku dhignaa. Cunugiyo gacantayda ka farbaxsadaa waxaa arkay uu darbo uu dhabarkuu ka saaray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gartay.
Waxa
Ma noolo, ma noolo. Gabadha iyo cunugaba cadaalad bay u baahan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxa iga
Nacasulaysay mee ninkii cunuga dhalay may u ballamiso ninkan inankeeda dilaya ma u ballamiso mee?
Waa ka wiil wiil meel saaran.
Waa su-aalaha.